Maalmaha aad bilaabaysa socodka, miisaan badana kaa dhacayay. 2 week, 3 week markaa socodka ku jirtay, waay uu miisaanka u istaagay? Jirka wuu isxiray, lianuu socodkii uu la qabsaday, wax caadi u arkaa, umaba arkaba exercise asiga ku challenge garaynaysa, umaba aragyaba. Goalkana ma ahan markaa waxaas aragto, maadaama 30 daqiiqa aad soconaysa, inaad hal sac socodka ka dhigto, maadaama hal sac aad soconaysin, inaad 2 sac socodka ka dhigto. Taas goalka ma ahan. Goalku waa inaa strategy smart ah aad u raadsato oo aad fiiriso sidee 40 daqiiqa u socdaani caloriega ugu badan jirkayga uu u gubi karaa. Waana sababta aan nambarka koowaad uga dhigay waxaan loo yaqaano weight vest. Haddaad gymamka ku aragteen iyo haddii kale ama magaalada, dad aad moodo inay garamo sida kuwa buushashka dagaalka lagu galo kala xiran, garamo aad moodo kuwan qasnadaha xabadaha la geliyay iyo bambadoo kaleeta dad xiran oo ku socda haddaad aragto, garamada noocaas ah waa weight vesta la dhahaa. Waxay xambaarsan yihiin, garanku wuxuu xambaarsan yahay 5 ilaa 7 ilaa 8 kiilo wax u dhexeeya. Weight vestigaas aad arkaysid ama garankaas culeyska xambaarsan, waxaa la sheegaa inuu caloriega jirka uu gubayo ama tamarta jirkaaga uu gubayo 15 ilaa 20% uu kor u qaadayo. Tusaale yaroo fududaan ku siinaa: haddaad xirato garanka noocaas ah oo aad treadmillka korto, bedelka aad 150 calories gubi lahayd, waxaa la arkaa 250 ilaa iyo 300 oo calories inaad gubto. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, "Coach, suurtagal maaha garamada noocaas ah, adigu Maraykankaa degantaa, meelahaasaa laga helaa, laakiin anagu Afrika iyo meelahaasaan joognaa, ma heli karayno." Boorso yar raadso. Boorsadan inta badan duudka gashta soo qaado, hal xabo miisaan culusa ku dhexrid. Miisaan haddaadan haysanna, buugaag geli, wax un culeys ah oo jirkaaga challenge gareynayo laakiin aanan socodka kaa dhuminaynin duudka saaro. Waxaa la arkaa jirkaaga 15 ilaa 20% calorie ka badan inuu kaa gubo.